Jaamac Shabeel waxaan leeyahay adeero meeshii tagtay inagu ceebaysay ka soo dhex hadashay adigoo wiig ku sugnaa lagu soo dhaweey maanta. Maxaabiistii wuxuun la kaalay kolaad shan garxajisaa keentana wuxuun ha lagugu soo daro, ha lagugu soo sharfo adeero, haddii kale waddanka ma soo geli kartid. Igawala aad u soo gelay waddanka. Waxaa leeyahay shaambadda Garxajis taana inaadan wixii dhaca way dhacena kor ha looga baxo. Xitaa huwantaan leeyahay huwanay meesha haddii berigii hore laydinla furfuray de heerka ka xishooda bilaa akhlaaq baa meesha dee rag baa inagaga maqanoo inagama qabato. Marka eheliyadii maxay tahay ama maxaabisa ka maqnaato ama ragga kaga dhinta ha ka maqnaadaane ay waxaa maqlaan dee wax u wanaagsan iyo wax qalbadooda u wanaagsan iyo wax qalbigooda u wanaagsan midna maaha.
Daawadayaal, galab wanaagsan. Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco. Garabkayga bidix waxaa taagan Nimco Hiil Qaran. Nimco, ku soo dhawartay warbaahinta MC Media.
Inaad rawaan dhow aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba iyo adigaba iyo warbaahinta waa salaamaya.
Nimco, saacadihii ugu dambeeyay waxaa aad loo hadalhayey safarkii uu siyaasi Jaamac Shabeel ku aaday magaalada Laascaanood. Bal safarkaas adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Jaamac Shabeel waxaan leeyahay adeero meeshii tagtay inagu ceebaysay ka soo dhex hadashay adigoo wiig ku sugnaa lagu soo dhaweey maanta. Maji diyaaradda meelaad ka soo raacday isa soo dhex taagtay meeshii Laascaanood lo odhan jiray. Wata Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna maxay toolay cadow baa kala dhex galo dee huwan baa soo gashay oo inu wada ogeyn. Hadda ma garanaysaa? Jaamac meeshii tegiyo horta meeg loo qaaday. Oday yaroo gadhcad baan arkay maanta meygu qaadanayay si toosa.
Maxaa lahaa?
Wax kastaba ha yidhaahee meeg loo qaaday. Meeshii teg wuxuu ku calaamadsan yahu meeshaa u tego taargiga ugu weyn uu tegay waxay ahayd maxaabiis baan doonaya. Warniyow adeero meeshii tagtay maxaabiistii wuxuun kala kaalay. Ila meesha huwan baa joogtee oo cadowga Somaliland baa joogee. Shacabka anigu ma sheegayo Laascaanood, laakiin shacabka Laascaanood dee huwan baa soo dhex gashay. Marka meesha huwan baa joogta, huwantana Soomaaliya xitaa dabada ka riixaysa. Marka waxaan u sheegayaa maxaabiistii wuxuun la kaalay kolaad shan garxajisaa keentana wuxuun ha lagugu soo daro, ha lagugu soo sharfo adeero, haddii kale waddanka ma soo geli kartid. Igawala aad u soo gelay waddanka.
Dad badan baa aad u falanqaynayey.
Dadka aadka u falaqaynaya waxaan leeyahay ninkaas maxaabiiskeen wixiiba soo dareeray mise in yarkeen mise midhba keen. Ninkaas haddaynu aragno isagoo wax la socda la hadli mayno, laakiin hadduu sidiisii inuugu soo noqdo yaa dee in adeer waxaasoo kale waa dalkay qalad ku tahay, Somaliland bay khalad ku tahay, ee amnigay khalad ku tahay. Dee wax wanaagsan iyo wax la qaadan karo midna ma aha. Ee waxa anigu xun baan doonaya inuu maxaabiis la kaalayo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay Garxajis maalin walba shaambadan baasee saasuun ugu dhacaysee laleeyahay iyagaana garab siiyey, iyagaa sidana yidhi, iyagaa nagu garab siiyey. Meesha dee rag baa inagaga maqanoo inagama qabato. Marka eheliyadii maxay tahay ama maxaabisa ka maqnaato ama ragga kaga dhinta ha ka maqnaadaane ay waxaa maqlaan dee wax u wanaagsan iyo wax qalbadooda u wanaagsan iyo wax qalbigooda u wanaagsan midna maaha. Dee waxaa leeyahay shaambadda Garxajis taana inaadan wixii dhaca way dhacena kor ha looga baxo. Waxaan ku leeyahay hadal iyo dhammaan hadal waa inta xayga la yahay. Jaamac ama waxbuu la iman oo waxbuu keensan oo magac iyo maamuus buu helin ama waxba yahay bay noqono waxbuu waayin.
Muxuu Jaamac keenaya kulada?
Waa in maxaabiisti keena meesha muxuu ka doona ila wejiga imanka anugu iskama tegi karo dee meesha. Waa inaan dee ma garanaysaa maxaabiis buu ku maraati yidhi waan soo saaraya maxaabiistii waxay doonaan ha noqdaan. Annagu waan uga fadhinaa haddaanu nahay shacbiyadda faraa weyne Somaliland baa hadda leh cid walba lana. Teeda kale dee heero badan ba hadal waxaas qadaf ku tahay. Anagu waxba kala qaadqaadi maayeen. Ninkaasi wuxuun ha la kaalay haddii kale waa huwan huwan.